Guddida guud ee beelaha Garxajis waxa ay maanta si rasmi ah u aqbaleen go'aankii ka soo baxay guddida isxilqaantay ee beelaha Habar Jeclo, kaas oo ku aadanaa xallinta khilaafaadka doorashooyinka ee muddada sannadada ah ka jiray gudaha Somaliland. Kayse Shukri iyo suldaanka guud Suldaan Cismaan Suldaan Cali Madar oo ka hadlay mowqifka beesha ayaa yidhi:
Dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan madashan inta fadhida ee beelweyntii Garxajis, guddidoodii guud, salaadiintii, suldaankii guud, dhammaan madax dhaqameedkii, ganacsatadii, siyaasiyiintii halkan fadhida, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Codsiga waanu horreysiinay, waxaanu u koobnay kelmadda Garxajis ka baxaysaa inay hal kelmada u noqoto ee ku.